Siday u ekeed magaalada Hargeysa maalinkii Siyaad Barre ka tagay, maantana siday u egtahay? Yaa ku dhacay mar labaad qalad hore ugu dhacay? Maxay ku kala bedelayeen magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa? Maha been in laisu sheega maaha. Dadka waay, wax kale maaha. Waxa kala bedelan waa dadka. Maxaa yeelay dad xisaabtamaayo iyo dad xisaabtamina la kala noqday. Reer Somaliland waxay noqdeen dad damqada, xanuunkii ilaa hadda dareensan yihiin. Dowladdii Siyaad Barre ku duqeeyay meel dhigteen. Wixii ku dhacay garanaya 28 sano ka hor. Shalay waxay ku dhacay wiya ma garanayaan. Xalaa Farmaajo u yimid, nalal beeko ay shiday oo ay cagcagaaraysay, horumaraa la gaaray kuleeyihiin. War reer Somalilandow, annaka naga beerdarowdaye, taladu yeesheedan ka dhumin. Waxaan rabnaa annaka reer Muqdisho inaan dhahno: war magaaladaas aan hiigsanno. Oo maxay ku badbaaday? Waxay ku badbaaday dadkeedaa degan. Oo maxay ku badbaaday? Odayaalkeedaa nool. Oo maxay ku badbaaday? Ayadaa tashatay. Oo maxay ku badbaaday? Nin America ka yimid uma soo noqonin. Nin America ka yimid go'aankeeda ma gaarin. Nin Ingiriiska iyo Australia ka yimid iyo Norway taladeeda ma go'aamin. Diaspora dhammaantii inta u timid kama talin. Dadkii joogaa ka tashaday, ayakaa xogta haya. Kuwii jabhadda SNM-aha ayaa go'aankeeda taladeeda wax ka yeeshay. Waxaan dhihi lahaa Muqdisho waxa ka qaldamay oo ishaan u yeela waxay tahay odaygeedii ma go'aamin. Banoonigii hore waa iska beerdareeyeen 91-kii, kii dambena way iska bardireeyeen oo ay heleen nimankii maaragtay madaxda Hawiye. Nin baa la gubay, laakiin Muqdisho maalin kasta waaba lagu gubtaaba. Waxay soo qorayaan kuwa aan aqaano Farmaajo ku hayba: alla Hawiye dembiga Muqdisho ku galay weynin badanaa, nin bay gubeen. Ar Farmaaja kumanan gubay. Maha been in laisu sheega maha. Soomaali diid, Soomaali diid, reer Hargeysa waa Soomaali diid, hal qolaa gadda. Sida awgeed waxaan rabaa kuwa badan oo reer Somaliland oo jeegaanta bururuq ku haya, xataa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan rabaa inaan dhaho: Cabdimaalik Muuse Coldoonow, hadalkii aa ka hadli jirtay oo Etoobiya ahaa iyo Etoobiya xumaanteeda waa fiicneed, laakiin Burco waa lagu noolaa, dadka laguma dilo, lagumana qarxiyo. Waxaan ku dhihi lahaa cagta dhulka u dhig oo Somaliland buuq iyo barobaganda waxba ha ku kicinin. Meelaa usoo rartay kaama soo horreyso. War waxaa sheekada beenta adinkana waa ku qaraabanaysaa. Kolley qoladeena Isaaqa waa ku qaraabanaysaani. Muqdisho xeebtii geerida waaye, mana degi kartaan, mana imaan kartaani. War wixiina dhaqaalaysa Somaliland. War Somaliland waxbaa haysataani, wixiina barakaysta. War magaaladiina waa ido qurxoon tahay, magaaladiina jooga. War hisbarbagandeynina. War kibirka iyo tooqa jooga. Nin Somaliland inta taga saaka la dilaa lama arko. Waxaad doonaysaan waxaa isku haystaan sadbursiyo iyo waxaa isku haystaan dhaqaale iyo waxaa isku haystaan mashruucyo nolol ah isku haysataan. Kuwa kale oo ku dhegan reer Somaliland ee ku haya jeegaan iyo bahalkii, waryaa waxaan laanahay qabiilatu fooq fooq digdiglayaalkii Hawiye a waxay leeyihiin: askari ma iga dhigi kartaa? Askari ma iga dhigi kartaa? Qorigayga anaa watee. Reer Somaliland waxaan leeyahay, adaa weli johorad sida jubbaay jubbaay jubbaay, iska joojiya barobagandada aad meelaha la fadhiisaan. Reer Somaliland waxaa la yidhahdaa haddii Ilahay kureey, waxaa la yidhahdaa Garxajis, iyo waxaa la yidhahdaa haddii Ilahay kuroo yahay jeegaanta la yidhaha. Iyo war waxaa iska dhaafay, waxbaad haysataan, dhaqaalista. Dalka Soomaaliyeed wuxuu federaal u noqday oo inuu federaal noqdo, federaalnimo loogu hadlo, qolo walba ay degaankeeda iyo amnigeeda ka tashato loo soo qaatay, waxay tahay dowlad Baledogle ka kacday inay Hargeysa duqeydo, ciidan magaalada Muqdisho ka tagana uu Gurceel dad ku laayo iyo Cadaado. Indhaha ha u soo taaginin oo brobagandada beenta oo ka sheegaysaan reer Somaliland ka joojiya. Siday u ekeed magaalada Hargeysa maalinkii Siyaad Barre ka tagay, maantana siday u egtahay? Yaa ku dhacay mar labaad qalad hore ugu dhacay? Maxay ku kala bedelayeen magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa? Maha been in laisu sheega maaha. Dadka waay, wax kale maaha. Waxa kala bedelan waa dadka. Maxaa yeelay dad xisaabtamaayo iyo dad xisaabtamina la kala noqday. Reer Somaliland waxay noqdeen dad damqada, xanuunkii ilaa hadda dareensan yihiin. Dowladdii Siyaad Barre ku duqeeyay meel dhigteen. Wixii ku dhacay garanaya 28 sano ka hor. Shalay waxay ku dhacay wiya ma garanayaan. Xalaa Farmaajo u yimid, nalal beeko ay shiday oo ay cagcagaaraysay, horumaraa la gaaray kuleeyihiin. War reer Somalilandow, annaka naga beerdarowdaye, taladu yeesheedan ka dhumin. Waxaan rabnaa annaka reer Muqdisho inaan dhahno: war magaaladaas aan hiigsanno. Oo maxay ku badbaaday? Waxay ku badbaaday dadkeedaa degan. Oo maxay ku badbaaday? Odayaalkeedaa nool. Oo maxay ku badbaaday? Ayadaa tashatay. Oo maxay ku badbaaday? Nin America ka yimid uma soo noqonin. Nin America ka yimid go'aankeeda ma gaarin. Nin Ingiriiska iyo Australia ka yimid iyo Norway taladeeda ma go'aamin. Diaspora dhammaantii inta u timid kama talin. Dadkii joogaa ka tashaday, ayakaa xogta haya. Kuwii jabhadda SNM-aha ayaa go'aankeeda taladeeda wax ka yeeshay. Waxaan dhihi lahaa Muqdisho waxa ka qaldamay oo ishaan u yeela waxay tahay odaygeedii ma go'aamin. Banoonigii hore waa iska beerdareeyeen 91-kii, kii dambena way iska bardireeyeen oo ay heleen nimankii maaragtay madaxda Hawiye. Nin baa la gubay, laakiin Muqdisho maalin kasta waaba lagu gubtaaba.
Waxay soo qorayaan kuwa aan aqaano Farmaajo ku hayba, alla Hawiye dembiga Muqdisho ku galay weynin badanaa, nin bay gubeen. Ar Farmaaja kumanaan gubay. Maha been in laisu sheega maha. Soomaali diid, Soomaali diid, reer Hargeysa waa Soomaali diid, hal qolaa gadda. Sidaa awgeed waxaan rabaa kuwa badan oo reer Somaliland oo jeegaanta bururuq ku haya, xataa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdimaalik Muuse Coldoonow, hadalkii aa ka hadli jirtay oo Etoobiya ahaa iyo Etoobiya xumaanteeda waa fiicneed, laakiin Burco waa lagu noolaa, dadka laguma dilo, lagumana qarxiyo. Waxaan ku dhihi lahaa, cagta dhulka u dhig oo Somaliland buuq iyo barobagand waxba ha ku kicinin, meelaa usoo horeysa kaama soo horeyso. War waxaa sheekada beenta adinkana waa ku qaraabanaysaa, kolley qoladeena Isaaqa waa ku qaraabanaysaani. Muqdisho xeebtii geerida waaye, mana degi kartaan, mana imaan kartaani. War wixiina dhaqaalaysa Somaliland. War Somaliland waxbaa haysataani, wixiina barakaysta. War magaaladiina waa idin qurxoon tahay, magaaladiina jooga. War barbagandeynina. War kibirka iyo tooqa jooga, nin Somaliland inta taga saaka la dilaa lama arko. Waxaad doonaysaan waxaa isku haystaan sadbursiyo iyo waxaa isku haystaan dhaqaale iyo waxaa isku haystaan mashruucyo nolol ah isku haysataan. Kuwa kale oo ku dhegan reer Somaliland ee ku haya jeegaan iyo bahalkii, waryaa waxaan laanahay qabiilatu fooq fooq digdiglayaalkii Hawiye waxay leeyihiin, askari ma iga dhigi kartaa? Askari ma iga dhigi kartaa? Qorigayga anaa watee. Reer Somaliland waxaan leeyahay, adaa weli johorad sida jubbaay jubbaay jubbaay, iska joojiya barobagandada aad meelaha la fadhisaan. Reer Somaliland waxaa la yidhahdaa haddii Ilahay kuroya, waxaa la yidhahdaa Garxajis, iyo waxaa la yidhahdaa haddii Ilahay kuroo yahay jeegaanta la yidhaha. Iyo war waxaa iska dhaafay, waxbaad haysataan, dhaqaalista. Dalka Soomaaliyeed wuxuu federaal u noqday oo inuu federaal noqdo, federaalnimo loogu hadlo, qolo walba ay degaankeeda iyo amnigeeda ka tashato loo soo qaatay, waxay tahay dowlad Baledogle ka kacday inay Hargeysa duqeydo, ciidan magaalada Muqdisho ka tagana uu Gurceel dad ku laayo iyo Cadaado. Indhaha ha u soo taaginin oo brobagandada beenta oo ka sheegaysaan reer Somaliland ka joojiya. Siday u ekeed magaalada Hargeysa maalinkii Siyaad Barre ka tagay, maantana siday u eg tahay? Yaa ku dhacay mar labaad qalad hore ugu dhacay? Maxay ku kala bedelan magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa? Maha been in laisu sheega maaha. Dadka waay, wax kale maaha. Waxa kala bedelan waa dadka. Maxaa yeelay dad xisaabtamaayo iyo dad xisaabtamina la kala noqday. Reer Somaliland waxay noqdeen dad damqada, xanuunkii ilaa hadda dareensan yihiin. Dowladdii Siyaad Barre ku duqeeyay meel dhigteen, wixii ku dhacay garanaya 28 sano ka hor. Shalay waxay ku dhacay wiya ma garanayaan. Xalaa Farmaajo u yimid, nalal beeko ay shiday oo ay cagcagaaraysay, horumaraa la gaaray kuleeyihiin. War reer Somalilandow, annaka naga beerdarowdaye, taladu yeesheedan ka dhumin. Waxaan rabnaa annaka reer Muqdisho inaan dhahno, war magaaladaas aan hiigsanno. Oo maxay ku badbaaday? Waxay ku badbaaday dadkeedaa degan. Oo maxay ku badbaaday? Odayaalkeedaa nool. Oo maxay ku badbaaday? Ayadaa tashatay. Oo maxay ku badbaaday? Nin America ka yimid uma soo noqonin, nin America ka yimid go'aankeeda ma gaarin, nin Ingiriiska iyo Australia ka yimid iyo Norway taladeeda ma go'aamin. Diaspora dhammaantii inta u timid kama talin, dadkii joogaa ka tashaday, iyakaa xogta haya. Kuwii jabhadda SNM-aha ayaa go'aankeeda taladeeda wax ka yeeshay. Waxaan dhihi lahaa, Muqdisho waxa ka qaldamay oo ishan u yeela waxay tahay odaygeedii ma go'aamin. Banoonigii hore waa iska beerdareeyeen 91-kii, kii dambena way iska bardareeyeen oo ay heleen nimankii maaragtay madaxda Hawiye. Nin baa la gubay, laakiin Muqdisho maalin kasta waaba lagu gubtaaba. Waxay soo qorayaan kuwa aan aqaano Farmaajo ku hayba, alla Hawiye dembiga Muqdisho ku galay weynin badanaa, nin bay gubeen. Ar Farmaaja kumanaan gubay. Maha been in laisu sheega maaha. Soomaali diid, Soomaali diid, reer Hargeysa waa Soomaali diid, hal qolaa gadda. Sidaa awgeed waxaan rabaa kuwa badan oo reer Somaliland oo jeegaanta bururuq ku haya, xataa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdimaalik Muuse Coldoonow, hadalkii aa ka hadli jirtay oo Etoobiya ahaa iyo Etoobiya xumaanteeda waa fiicneed, laakiin Burco waa lagu noolaa, dadka laguma dilo, lagumana qarxiyo. Waxaan ku dhihi lahaa, cagta dhulka u dhig oo Somaliland buuq iyo barobagand waxba ha ku kicinin, meelaa usoo horeysa kaama soo horeyso. War waxaa sheekada beenta adinkana waa ku qaraabanaysaa, kolley qoladeena Isaaqa waa ku qaraabanaysaani. Muqdisho xeebtii geerida waaye, mana degi kartaan, mana imaan kartaani. War wixiina dhaqaalaysa Somaliland. War Somaliland waxbaa haysataan, wixiina barakaysta. War magaaladiina waa idin qurxoon tahay, magaaladiina jooga. War barbagandeynina. War kibirka iyo tooqa jooga, nin Somaliland inta taga saaka la dilaa lama arko. Waxaad doonaysaan waxaa isku haystaan sadbursiyo iyo waxaa isku haystaan dhaqaale iyo waxaa isku haystaan mashruucyo nolol ah isku haysataan. Kuwa kale oo ku dhegan reer Somaliland ee ku haya jeegaan iyo bahalkii, waryaa waxaan laanahay qabiilatu fooq fooq digdiglayaalkii Hawiye waxay leeyihiin, askari ma iga dhigi kartaa? Askari ma iga dhigi kartaa? Qorigayga anaa watee.
Reer Somaliland waxaan leeyahay, ada weli johorad sida Jubbaay, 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 iska joojiya brobagandada aad meelaha la fadhisaan. Reer Somaliland waxaa la yidhahdaa haddii Ilahay kuroya, waxaa la yidhahdaa Garxajis, iyo waxaa la yidhahdaa haddii Ilahay kuroo yahay jeegaanta la yidhaha, iyo war waxaa iska dhaafay, waxbaad haysataan dhaqaalista. Dalka Soomaaliyeed wuxuu federaal u noqday oo inuu federaal noqdo, federaalnimo loogu hadlo, qolo walba ay degaankeeda iyo amnigeeda ka tashato loo soo qaatay, waxay tahay dowlad Baledogle ka kacday inay Hargeysa duqeydo, ciidan magaalada Muqdisho ka tagana uu Gurceel dad ku laayo iyo Cadaado. Indhaha ha u soo taaginin oo brobagandada beenta oo ka sheegaysaan reer Somaliland ka joojiya.